Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaleyl uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oon alaaba galab walbo Isniin xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sidaad ku taqaanaanba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku qaadka iska daayaan oo dantooda raacdaan oo asaagood raacaan, ayaan galab walba waxaanu ku tusaylaynaa dhibaatooyinka uu qaadka u leeyahay bulshada, iyadoo dhanka kalena aan idinka daawadayaasha idin weydiino: sidee baad u aragtaan ololaha ka socda Soomaaliya? Sidee baad u aragtaan tallaabooyinka lagu diirsaday ay ka mid tahay in garoonka Boosaaso qaadkii gebi ahaanba laga mamnuucay, iyadoo la rajeynaya Aadan Cadde inuu ku xigi doono, iyadoo ahmiyaddu ay tahay in 50% qaadka soo gala hoos loo dhigo marka cirka laga xiro oo diyaaradaha laga jaro oo dhulka keliya loo furo? Dabcan dhulka markuu soo galana waxaa yaraanaya tiradii qaadka soo geli jirtay, waxaa yaraanaya sidii isdaba joogga ahayd oo usoo deli jirtay diyaaradii, sida isdaba joogga usoo geli jiray. Baabuur bay noqonaysaa iyo jidkii dheeraa oo ilaa iyo Kenya ka imaanayay. Halkaasna meel walba iyo maamul goboleed walba iyo magaalo walba waxaanu boorinaynaa inay canshuur gooniya iyo isbaaro hor leh halkaas u dhigtaan. Aad baanu arrintaas u boorinaynaa. Marka hore waxaanu haddaanu reer qaadiidnahay iyo dhammaan taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrintaas ku farxdayba, marka hore hambalyo u diraynaa dowladda Puntland, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, go'aankaas dhiiran qaatay in aan garoonka Boosaaso loo ogolaan doonin diyaaradaha qaad ka dega. Haddaba waa maxay qaad? Waa maxay dhibaatada uu nagu hayo? Bal aan yaa culummada Soomaaliyeed oo mar walba door ka cayaarta aan ku bilaabo. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha xafido, ayaanu leenahay, muxuu ka yiri?
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa la isu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno.
Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun, waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla, Sankiyadin baa la yidhaahdaa. Sankiyadin ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Aad baan u mahadsan yahay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo fariintaas ka qayb qaadanayay. Ilaahay khayr ha siiyo. Culummadu way badan tahay. Bal dhinaca kalena waxaan u gelaynaa sheekheena kale weyn, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo isaguna kelmad ka yiri arrintan qaadka.
Dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay saan soo sheegnayba wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarkiiyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta, oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, le'anna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Lianna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi. Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatan oon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo wuxuu yidhi, naa ilmaha maxaa ku dhacay? Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay.
Labadii 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi nabal dabka ugu shid ilmaha. Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta. Baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. Labadii 200ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war labadii 200 yaa xaday? Marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerkama laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayoo xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantidannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Sheekh Allah baan leenahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal halmaan hadal kuma jiro. Sheekhii ka horreeyey wuxuu ahaa waad wada taqaanaa, waa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaanu leenahay. Culimmada khayr Allah siiyo, halkaas ka wadaan leenahay muxaadarooyinka. Kelmad fursaddaas runtii anoo kasii faa'iidaysanaya baan leeyahay dhammaan culummada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, khudbooyinka Jimcaha dhibaato ka weyn oo maanta haysta Soomaaliya ma jirtee, bal ha lagu daro bishii mar ama laba mar iyo intii laga gaaro kelmaddaasi ha la sii faafiyo, annaguna hanala soo gaarsiiye si aan ugu celcelino oon bulshada usii gaarsiino. Waa doorka ay ka qaateen runtii miisaan weyn buu leeyahay culummadu, Ilaahay khayr ha siiye. Dhinaca kale abwaanadu kama maqnaa yaa culummada markii la maqlay oo jabkii la maqlay yaa wuxuu yidhi waa inoo mudaaraad, bal aan ku wareejiyo abwaan Cabdulaahi Jimcaale oo magaalada Muqdisho isaguna aan kula kulmay.
Isagayna maamuloo maskax nagu rakiban iyo caqli nagu manaystay. Marka xiga salaamaye dhammaan madaxda joogtiyo marti sharafka noo timi, samow maamulkeenna iyo giddi macallimiinta iyo ardadayda mudan iyo inta meesha joogtaan maalin wacan ku leeyahay. Marka xiga ujeeddada, qof kastoo muwaadinoo manfac waxaan cidgelinay ka madnuuca aadmiga mudanaha abiikara inta kale miciise mabda ay wadaagaan mahad baan u naqayaa. Miirowga hereriga, miirowga hereriga qofka moogi waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba manida dhabarko, maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, waa wax sharafta maydho, qof masuula dhaawacaan muslimka u bannaanay. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogtaa, ninka melefsanaaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weynee, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaan xume intuu qadiyey maatada ka mirtegay sidii awr, imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marwa soo dacwaysaa.
Malaayiin maalintii habeenkii marwa soo dacwaysa kaygaaba dhaama iska daa. Imisay malaayiin maalintii iyo habeenkii marwa soo dacwaysaa, imisaa ku kala maqan? Ma mushkilad ka weyn baa maanta taalla reeraha? Murti weeye guurkuye midhihii ka soo baxay. Imisaa malaayiin maalintii iskoolliya tegi karin madarisado, aadi karin madarisado, waxay meel ku tegi layd aabbahood ka muudsaday. Maatadeenni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelahan ka daraskay mahigaan colaad iyo macaluul ku haysaa. Ma macquul la qaataa intaasoo malaayiin baan mukhaadiraad iyo maalintii sunku cunnaa? Mawla wuxuu cidsiiyo ku mannaysto aadmiga miyirka u sarreeye. Mawla wuxuu cidsiiyo ku mannaysto aadmiga miyirka u sarreeye. Ma macquul la qaataa intaasoo melyanabaa maalintii daroogiyo cuna muriyo diibeeq? Maalkiibay qaateen, maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dile, iyagaana maamula. Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dile, iyagaana maamula. Haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad muruq ku diidaan, haddaad maya tidhaahdaan, ma afkaa maroorsami? Soomaaliyay maqal, dadkii geedku mariyaye, wixii magaca sheegtee mabda iyo damiirlow, waa inoo mudaharaad, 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 waa inoo mudaharaad.
Maasha Allah, waa inoo mudaharaad. Alla leeyahay, waa inoo mudaharaad. Bahalkaas meeloon joognaba Soomaaliyay mar mar intaan qabsanno inaan balaq uga siino way imaanaysaa, waan ka guulaysan karnaa. Waa caleed daroogaa oo adduunya o dhan wada naceen. Taleefanada waa idiin furayaa. Waxaan rabaa fariintiina ku aadan garoonka Boosaaso oo qaadka laga mamnuucay. Sidee baad u aragtaa? Ma aaminsan tahay garoomado dhan in laga mamnuuco, Aadan Cadde ku xigsado, insha Allah dhulka loo daayo, qaad uu hoos u dhaco? Qoraalada ayaan ku hormaraya, qadka telefonka oo usoo noqonaya. Sidoo kale qoraalkiina waxaad kusoo diri kartaan waa qaad@somalicable.tv. Magacaygu waa Cabdulaahi Ibraahim Cabdulaahi oo jooga oo Boosaaso jooga. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa buu yidhi tallaabadan, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha arrintan qaatay. Madaxaygu wuxuu yidhi, magacaygu waa buu yidhi Daljir Qase Xaaji Biixi, waxaan joogaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Qaadka dhibaatada uu ku hayo wax ka weyn ma jirto, in laga hortagaana way mudan tahay. Waana soo dhaweynayaa tallaabada Boosaaso, waxaan rajaynayaa inay tallaabada ku xigto noqoto Aadan Cadde, ayuu yidhi walaalkaas. Zamsam Cabdifitaax waxay tiri: waxaan joogaa Muqdisho, waxaan soo dhaweynayaa joojinta qaadka ee garoonka Boosaaso, waxaana leeyahay Soomaalidu ku dayo, Puntland ku dayaan leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay Samsam. Sacdiye Farey Afcad, walaala, horta arrimahaad bulshada u hayso waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa fariinta go'aankaas la qaatay, aad bayna u mahadsan yihiin mas-uuliyiintu. Waa Axmed Cabdikariin Maxamuud oo jooga dalka Turkiga. Anigu waxaan aada u soo dhaweynayaa go-aanka lagu mamnuucay garoonka aada cusub ee Boosaaso Airport, waxaana rajeynayaa in garoomada kale oo dhan ay ku dayaan. Magacaygu waa Cali Bare Jaamac oo jooga dalka Sacuudiga. Aad iyo aad ayaan u taageerayaa in dalkao dhan laga waayo. Fikirkaaga dhinaca taleefonkana waa soo dhaweyneynaa. Fariimaha kale waa usoo noqonaya. Mar walba taladiina iyo fariintiina waa lafdhabarta barnaamijka. Waa qaad@somalicable.tv. Qofka ugu horeeya, alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye walaaley, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Umu Maxamed, waxaan joogaa Ingiriiska.
Umu Maxamed, Ingiriiska. Iyo bal horta qaadkii ka warrama. Dumarku waxaa la yidhi waa ka raysteenoo cilaan baa u marsano ya.
Alla abukaro, waanu ka raysanay, waanad mahadsan tahay, laakiin iyaada way kala naga bixiyo. Waxaa la yidhi intay maxay ahayd boliiskii iyo tageen mafrashidii baa la yidhi qaadkii waa la soo daynayaa, ragow wixii ni soo diyaarsada haddii ku noqda. Bal arrintaa waxa ka jira bal iiga sheekee.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Umu Maxamed. Anaa kuu kala dhigdhigaya xawxawdaas. Waan maqlay nimanka qaadleyda ama marfishleyda ama ka ganacsan jiray ay suuqa geliyeen, waa la soo celinayaa. Hore waxay u dhaheen 1da bisha January baa la soo celinayaa, hadda waxay dhaheen February baa la soo celinayaa. Hadalkaas ku kalsoonaada, niyadda khayr u sheega, wax ka jiraayo ma jiraan, waa been. Qaad wuxuu ku soo noqon karaa dowladdan dowlad aan ahayn oo timaada. Kow, abiil inay qaataan oo ay maxkamad tagaan oo ay keenaan Caddaymo qaadkii la joojiyey inuu dhibaato keenay, taasna lama hayo. Annagu waxaanu haynaa bulsho ka raysatay, dhalinyaro shaqo tagtay, reero xasilay, caruur qoslaysa, bulshadii oo dhan oo happy ah, tax payers noqday, hankoodii kor u kacay. Hadday xataa isku dayaan 10 sano kadib inay soo noqdaan oo appeal ka keensadaan, annagii baa u diyaara, insha Allah. Waddankanna systemkiisa way adag tahay daroogo legal ah oo sharci ah in la joojiya, gebigeeda la mamnuuca way adag tahay. Waxaase 10 jibaar ka sii adag daroogo la mamnuucay oo dowladdii qirtoo tira dhib baa jirto waan joojinay, inay haddana dhowr bilood kadib ama hal sano kadib soo noqdaan oo dhahaan go-aankii waan ka noqonay. Macnaheedu waxa weeye meeqa go-aan oo kale oo qaldan bay dowladdaasi gaartay. Wax Ingiriiska ka dhaca ma aha, wax dhacaya ma aha. Insha Allah Ilaahay naguma soo celiyo. Beentana waa lagu yaqaanaa dadka qaadka iyo daroogada ka ganacsada. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed niyadda khayr u sheega. Qaad iyo informationkiis iyo akhbaartiis cid iga og u malayn maayo inay jirto, ama dal ha ahaato ama gudaha ha ahaato. Qaadiid baa la wax kaloo kama shaqeeyaba. Marka ku niyad samaada, ma soo noqonayo, Ilaahay naguma soo celiyo wedinkaasa. Taas waa taas. Fariimihiina kale waan soo dhaweynaya, qof ku xiga u gudbayaa. Haddaan dhinaca fariimaha ku noqdo, waxaan ku xujinayaa bal qof ku xiga qadka taleefonka. Dhinaca fariimaha wuxuu yidhi, aad ayaan waxaan joogaa Netherland, Hanaan Wanaag baa lay dhahaa, waa kolley magaca ugu qoran meesha. Hanaan Wanaag waxay tiri: waxaan joogaa waddanka Netherland, aad iyo aad ayaan uga soo horjeedaa in qaadkoo dhanba, waxaan jeclaan lahaa waddankoo dhanba laga mamnuuco. Waxaana ku boorinaya go-aanka geesinimada leh ee ay Puntland qaatay. Hanaan Wanaag ya gabar magaceeda waa magacyada Facebook kolle. Bal qof ku xigaan u gudbayaa. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Hayaa walaalay, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Canadaan ka soo hadlayaa. Waxaan i weydiinayaa Jabuuti maxaad uga hadlaynaa kuna baabi'iyey iyagii baabi'iyey?
Jabuuti?
Ya.
Waa su-aal fiican. Aad baad umahadsan tahay. Waan isku dayaya bal inaan ka jawaabo. Waad mahadsan tahay walaashay. De dabcan Jabuuti dadka Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waan tegay laftigaygu, inkastoo laigu yiri waar afkaaga hayso, meelahan qaar lagama hadlee, yaadan madax lagu dhufanay, laakiin fariintaydu way gaaraysaa, tviyada way daawadaan, waana ku dhiirinaynaa waar Jabuutiyey qaad iska dayaanu leenahay insha Allah. Miisaaniyadda dowladda Jabuuti waxaa ka badan inta qaad Etoobiya uga qaadato. Marka haddii la doonayo dhalinyaro xayi ah.
Bay baabi'iyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad ba adiga laftigaaga maxaad ku oran lahayd reer Jabuuti? Aad bay umahadsan tahay walaashay. Waana run, ama Jabuuti joog ama kalinka shanaad joog miyaa la oranayay. War ninka Soomaaliga baan la hadlaa. Barnaamijkani border ma laha, TV-ga meel walbaa laga daawadaa, ama meeshaad rabta joog, Raas Caseyr iyo Raas Kamboni miyay ahayd. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed magacay rabaan iyo calankay rabaan bahasitaane baanu la hadlaynaa. Qaadka iska daaya, asaagiin haddaad rabtaan inaad raacdaan oo aad xayi noqotaan, hal tusaanaan idinku filan. Ummad walbo iska daysay daroogo waa ka faa'iidaaya, iska daaya. Qof ku xiga. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye walaaley, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Caasha la yidhahdaa, walaalo.
Caasha, haye, maxaad ku dari lahayd?
Caasha, waa kuu mahad celinaysaa runtii 100% geesnimadaada iyo maasha Allah cimri dheer baa rasuuban Allah ku siiyo.
Amiin.
Walaalka qaaliga aho maaragta maanta daraagiskaas ka joojiyay ummadda Soomaaliyeed kuna daba jooga.
Aamiin, aamiin, jasaaka Allah.
Meesha aad ku taalo maaragta runtii wax weyn ayaad maaragta samaysay. Mideeda kale, weli nimankii waxbay caliyeynayaan meelaha u furfurnaa, wax oo yidhahdaan xawaajiga ay ku hayaanay, wax xawaajiga geedkii xawaaji laga soo dhigay ay meesha ku calcaliyeynayaan. Waxaan kuleeyahay afka la taagayan oo meelaha qolalka kula jiraan. Waana qamri ay u bedesheenba wixii maaragtay dullaysnaa, qamri ayba maaragta hadda aada ugu bedesheen. Marka Ilaahay subxaana watacaala maaragta dadkaas waa dad Soomaali ka mid ahoo maaragta rag Soomaaliya oo maanta ama mas-uuliyadaho oo caruur iyo xaas iyo u joogo runtii noloshooda ka dhacay. Meel hadda meelaha noo dhow hadda Tottenham deganahay, waxaan arkaa niman waaweyn oo 40 iyo 60 qaar jiro, oo midka ugu yar uu 35 jiro. Waxaan kuleeyahay bahashaas biyaha saas ugu dabaalana intay isugu yimaadeen meel baaga, waxaan kuleeyahay qabowgaas dhacayay ku cabayaan bahashii.
Subxaan Allah.
Marka kuwaasna waxay u baahnaan lahayn runtii in la gacan qabto, maaragtay la dhex galo, maaragtay aad wax weyn ka geysataan. Runtii waa rag waaweyn oo meesha ku jabay, qabowgaasaa ku dhacaya, bahashaasay cabayaan. Waa labaatameeyo 30 ay subaxii isugu yimaadaan, Cid kale ma wehlisa, waa ayaga kaliya. Marka runtii waa waxaan kuleeyahay dhabar jab Soomaali, maaragtay.
Subxaan Allah.
Runtii waxaan kuleeyahay aad waxa looga naxa weeye. Subax walba meeshaan kusii maraa, meel aan aniga sii maro oo ka shaqeeyo, maaragta, aan ku arkaa raggaas.
Insha ilaahay ha ka hanuuniyo.
Waana Raggii jaadka cuni jiro, jaadku dulleysto. Waxay kule mid walba iyagoo qabrada cabay, waxaan kule waxay leeyihiin caruur baa ii joogto saan oo naagtayda heblaa leeyahay, kulli reerkoodii ka warramaan markay bahashii cabaan. Marka runtii dad badanaa nolosha ka dhacay.
Subxaan Allah.
Marka waxaad isku daydaa horta wadankan hadda qabrada waaba u xalaalo oo iyaga waa u xore. Waxaad yeelaysa wadanka Soomaaliya sidii looga jooji lahaa jaadka in Maaragtay Dhaqaale.
Insha Allah. Insha Allah. Walaashay Caasho, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka madoobayaan leeyahay. Khamro iyo balaayo iyo dhibaato, qof muslim oo khamri cabayo baag la fadhiyo, inkastoo qaadka iyo qabrigu isku mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka madoobayaan leeyahay. Waxaana kaloo boorinayaa xaafadda Tottenham iyo Northka, maadaama aad kasoo hadashay, masaajidiyada xaafaddaasi inay mas-uuliyad iska saaraan oo dacwada gaarsiiyaan oo u tagaan oo laga kaxeeyo, la garab qabto raggaas oo laga wacyigeliyo, insha Allah. Arrintan kale ee bahasha aad leedahay, xawaaj garaabada koobka ku jirta oo qaadada lagu cunayo oo inta saas loo qaso sidii Weetabixkii, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed arrintaasi waa jirtaa. Birmingham bay ka jirtaa, London bay ka jirtaa, Sheffield bay, meel walbay taallaa. Garaabadaas Etoobiya laga keeno waa daroogo illegal ah, qofkii lagu qabtaa waa xarig. Haddaad marka garanaysid xaafadaada meel lagu gado oo ay dhex farfadhiyaan oo ku cunayaan, waxaan boorinayaa odayaasha iyo culummada xaafadaas inta tagto nimankaas u tagaan inay dhahaan: "Walaalayaalow, waxaan aad gadaysaan waa wax mamnuuc ah, waddankan mamnuuc ka ah, lafihiina isaga daaya. Haddaydnaan isaga daynayn, meesha xaafadan caruur baa noo joogta, ma rabna inay godkan ku dhacaane, nagala guuro, nagala taga, waanu idiin digaynaa," in la dhaho. Haddii ay digistaasi diidaan, waxaa ku filan saddex qof ilaa shan qof oo kala duwan oo nambarka Crime Stopperska wacda una sheega adareeska iyo meesha lagu gado. Waa 1800, waa 0800 500 500, waa 1800 500 500. Waad wacaysaa, magacaaga lagu weydiin mayo, halkaas daroogaa lagu gadaa baad leedahay. In fact, any crime ood aragtaan ama dembi oo dhanba nambarkaasaa la wacaa, ka wacda, adeegsada sharcigu weynihiin liya. Haddii kale oo aad iska daysaan godkan hortiina ku qodan, khatar bay u tahay ilmihiinna inay ku dhacaan. Qofka walaalkaayo u diga, war waxaan iska daa, war u nasteexeeya. Hadduu diido, hangool laba ganood le halkaa isaga qabta intuusan guryihiina uusan soo gaarsiin daroogadaas illegalka uu gadayo. Ragga gadana waxaan leeyahay waa laydinku soo maqan yahay. Waroy, intaad nin weyn ado oo 50 jira daroogo lagugu xiri lahaa, orod wax ka fiican raadso, camalka kuu dhaama raadso. Aad bay umahadsan tahay walaashay Caasho. Qof ku xigan u gudbaya dhinaca taleefanada. Waxaan kaloo fiirinaynaa dhinaca qoraalada. Aad bayna u mahadsan yihiin walaalaha runtii sida tirada badan dhinaca qoraalka. Waa qaad@somalicable.tv iyo barta Facebooka sidoo kale. Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamuud Ibraahim oo jooga Nairobi, Kenya. Baaritaan cilmiyeysan oo aan sameynay annaga oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah, waxaan helnay in cunista qaadka gudaha Soomaaliya ay hoos u dhacday 30%, sababtoo ah ololaha qaadiidka oo ay bulshada Soomaaliyeed ku baraarugtay. Qaadka ayaa laga mamnuuci karaa meel kasta oo dalkeena hooyo ka mid ah. Mahadsanid." Cabdulqaadir Maxamuud Ibraahim, Nairobi jooga. Haddii aad researchkaas ama baaritaankaas haysid, fadlan nala wadaag. Waa qaad@somalicable.tv. Aad baan usoo dhaweynayaa runtii fikirkaas. Meediyada iyo awoodda ay leedahayna shaki kuma jiro. Culummada, muxaadarooyinka, barnaamijyada isdaba joogga aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan ka warqabnaa annagu haddaan reer qaadiidnahay qaadkii inuu Soomaaliya ka noqday wax laga faano, wax la isku dacaayadeeyey. War kaas day qaad buu cunaa, war caaqibo ma leh, shaqo la siin mayo, war xayi ma tahay, ma dhin dhiiran ma tahay, waktiga ma ilaalin kartaa, qowl ma leedahay, been ma runta keliya ma ku dhaqantaa, shaqaan ku siinaynaa. Laakiin haddii aad qaadka cuntid, beenlow baa tahay, qowl ma lihid, wahsi baa tahay, caajis baa ku haya, waktiga ma ilaalin kartid, laguma aamini karo, hal saac meel lagaagama tegi karo. Sababta awgeed shaqo ku siin mayno bay dhaheen kambaniyadii. Amal baa u horeysa, Dahabshiil baa ku xigta, Golis Telecom baa ku xigta, Tawakal baa ku xigta. All daxwlaada waa isku raaceen iyo ganacsiyada oo dhan. Waxaaba ka sii darayba oo sheekada meel dheer gaarsiiyey gabdhihii qalanjooyinka ahaa oo Soomaaliyeed oo iyaguna yiri nin xayiya oo muslin ah oo Soomaaliya oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo na dhaqan kara oo aan ku faani kara oo odhan kara wakaas ninkaygii oo caruurta aan u dhalo tusaale ku dayasho mudan u noqon kara, Baa i guursan kara. Sababtaa awgeed nin qaad cunahay ima geeyo, ima soo dooni karo, ilama sheekaysan karo. Marka raggu iyagaa isku og meelay toosh afar qaadaa meel walba looga ifiyey meeshay aadi lahayn. Ujeeddaduna waxa weeye waa takoorid iyaga loogu helinayo. Haddii gabadhii diiday oo shaqadii xaggeed aadi, marmar baanba waxaan isnidhi ku dhawaaqdaan qabiil yar oo la yidhahda reer qaad oon salaanta xataa laga qaadin oo gooni loo takooro. Qabyaaladdu waxyaalaha dhibaatada noo geystay ka mid tahay, laakiin iyada lafteedaanba ka faa'iidaysan karnaaba. Qabiilkaas reer qaada haddii la yidhahdo on gabdhaha la siino, shaqada la siino, oo meeshay maraanba la yidhahdo belo reer qaad baa tahay. Laakiin qofku wuxuu uga duwan yahay, wuu ka bixi karaa reer qaad. Laba wiiloo walaalaa baan isku reer qaad noqonayn, wiil iyo aabihiis baan isku reer qaad noqonayn. Marka fikraddaas aad baan u boorinayaa in loo nasteexeeyo, la waaniyo, laakiin hadday diidaan in loo register gareeyo, loo aqoonsado reer qaad. Asaaga iyagu naga reebay, annagiibuu nala haray. Dhalinyaro rabta inay wadankoodii oo dumay dhisato oo kacdo oo jaamacadaha ku jira oo himiladooda higsanay oo raba inay Africa mar labaad hogaamiyeen baan rabnaa inaan soo saarno. Laakiin wiil duurka inta soo kaca odhanaya xaggeen kiila jaada ka helaa, dhib mooye wax dheefo uu noo soo wada ma laha. Halaga qabtaan leenahay bulshada. Dowladda waxaan kaloo runtii aan aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo go-aanka geesinimada la qaatay Boosaaso inaan qaad laga soo dejin. Sida aan ku arkayay pageka Miraa Association in Kenya, arrintaas aad bay uga dagaalamaynaa bay dhaheen, inaanu mar labaad ka furno, inaanu Boosaaso ka dejino bayna ku goodinayaan. Waxaana rajeynayaa shacabka, culummada, ganacsatada reer Boosaaso arrintaas inaad gaashaanka u dhigtaan. Kenya waxay doonaysaa go-aankii la gaaray inay jebiso oo Boosaaso qaad ka soo dejiso. Arrintaas inaad difaacdaan. Boosaaso in dhibaato ku filan faraqay ku haysataa. Isbitaalka guud Boosaaso horteedu sidaas u kashkaashan yahay, meel walbuu yaallaa, dhulku ka soo galaa. War bal dhulka hana laka soo weeraree, cirka yaan laidinka soo weerarin baan leeyahay reer Boosaasow. Qadka taleefonkaan fiirinayaa, dhinaca emailkana waad soo diri kartaan, waa qaad@somalicable.tv. Qoraaladiina bal hal iyo laba aan ku noqdo. Wuxuu yidhi: waxaan joogaa dalka Netherland, waxaan soo dhaweynayaa, waa Maxamed Axmed, waxaan soo dhaweynayaa go-aanka dhiiran ee uu qaatay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana leeyahay madaxda kale inay ku daydaan insha Allah. Wuxuu yidhi Cali Cabdi Jaamac, Cali Bare Jaamac oo jooga waddanka Sacuudiga, aad baan u taageersanahay fariinta tan ah in qaadka laga joojiyo Soomaaliya oo dhan. Axmed Cabdikariin Maxamuud oo jooga dalka Turkiga, aad ayaan usoo dhaweynayaa buu yidhi. Sidoo kalena qadka taleefonka ayaad kusoo diri kartaan, dhinaca taleefanada ayaad fikirkiina kusoo diri kartaan. Sidee baan uga hortegi karnaa? Maxalbaa diyaaraddaas la yihahdo Drug Airline? Farsamo yaqaanka ayaan idinka codsanayaa inuu idin tusee diyaaraddaas Drug Airline la yiraahdo aad shaashadda ka arkaysaan. Adduunkii oo dhan baa laga mamnuucay, Ingiriis baa laga mamnuucay, Jarmal baa laga mamnuucay, wax kala ma qaado, daraagadaasay sidaa. Soomaaliya afarteeda gees bay ka degataa, insurance kuma jirto, maalin walba meel bay ku dhacdaa. Maxaq baa? Ma waanaan oran karin naga joojiye, yaysan noo soo degin, yaysan noo imaan? Waa diyaaro sun iyo waabaayo wadda. Waxaan leenahay runtii arrintaas in laga hortago. Dowladda federaalka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mudane xildhibaanayaal, khayr Allaha idin siiyo, shaqo culus baad wadeen, caqabad badan baa jira, laakiin arrintan qaadka mooshinkeeda waan idin soo gaarsiinay, Xamar baanu idinkugu nimid, ololahaas waanu idin soo gaarsiinay. Arrintaas baarlamaanka ha la geeyo oo ha laga doodo. Ma dhibbaa, ma dheefbaa, maxaan ka yeelaa? Mooshin xalaal ah oo ummadoo dhan taageersantuu noqonaya haddii ay xildhibaanadu arrintaas ku dhiiradaanna aad baanu u boorinaynaa. Waxaana leenahay waxaa la gaaray waktigii xildhibaanadu ay legacy ka tegi lahaayeen, wax lagu xasuusto la taaban karo. Wakti yar baana idiin haray, waktigaas yarkaa ka faa'iideysta, mooshinkaas baarlamaanka ha la geeyo. Waxaana leenahay runtii noqda kuwii ku dhaartay baa tihiin inaad danta dadka iyo dalka ka shaqaysaane, kuwa danta dadka iyo dalka ka shaqeeyey oo caruurta soo koraysa u hiliyey. Xildhibaanka Kenyaatiga ahi hadduu diiday in Kenya gudaheeda lagu gado 5ta galabnimo ka hor, in suuqyada la furo 5ta galabnimo ka hor, oo canshuur siyaadaha saaray oo uu ku yareeyey, maxaa xildhibaanka Soomaaliyeed u diiday inuu arrintaa u doodo? Waay, maxaa looga baqayaa? Haddii aan arkayno oo ay dhibaatadiisa iyo burburka qoyska iyo dhabarjabka lagu hayo ay noo jeeda dalkeen, waay looga hadli laayay?
Dadka qaar baa waxay dhahaan maya, hadda waktigeedii ma aho, haddaa lasoo kakabanaya, qaad faraha lalama geli karo. Waa lala geli karaa, waana lagu guuleysan karaa. Border la xirayo oo qab la siin karo hal mar ma jiro, laakiin in la bilaabo garoomada in loo diido. Adduunku waa nala yaabayaa. Muqdisho Aadan Cadde International Airport, airport qurux badan oo dowladda Turkiga kheer Allaha siiyo noo dhistay, in maalin walba diyaarado daroogo wataa kasoo degaan, waa ayaan daray noo tahay, waa falxumay noo tahay. Marka waxaan idin leeyahay runtii arrintaas in laga hortagaana way bannaan tahay. Fikirkiinana waa soo dhaweynaya. Waxaa kaloo soo socota, ha mogaanina, qeybtii ugu dambeysay oo barnaamijka oo ah Sheekoy Sheeko iyo qeybta caruurta oo loogu talagalay caruurta iyo sheekada qaadka. Iisoo fariisiyaan leeyahay caruurta, adeer soo fariista. Qeybta ugu dambeysa barnaamijka idinkaa iskale waa Sheekay Sheeko iyo sheekooyinkii qaadka oo loogu talagalay bal caruurtu yaa dhegdheer iyo waxbaa waagii hore loo sheegi jiray. Hadda Sheekay Sheeko wax la yidhaahdo oo qaad ku saabsan. Nin baa qaad waa cunay, xagee buu ka dhacay? Ma dalow buu ka dhacay? Ma nin shaqaysto xayiyuu noqday? Bal sheekada ayaad ku ogaan doontaan. Fikirkiina iyo taladiina waa soo dhaweynaya. Qadka telefonka waxaanse u gelayaa bal qoraalada. Qofkan aan fiiriyo. Magacayga waxaa la dhahaa buu yidhi Maxamed Axmed Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa Somali Cable sida ay doorka ay ka qaadato ololaha la dagaalanka qaadka iyo Abuukar Cawaale. Waad mahadsantahay walaal adiguna. Waxaan aada u soo dhaweynayaa tallaabada marka labaad waxaan aada usoo dhaweynayaa buu yidhi tallaabada ay Puntland qaaday oo geesinimada leh in garoonka Boosaaso qaadka laga joojiyo. Bal qof ku xiga telefonkan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Ha walaal, waan ku maqlayaa, soo dhawow. Haye.
Ya.
Soo dhawow, live baad ku jirtaa, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa. Aad iyo aad baan u hambaleynayaa waxaan ku airportka.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal. Fadlan markaad qadka soo gashaan qadka TV-ga iska gaabiya, wayna kala horeeyaan si uu xiriirkeena ismaqal israadiyo. Taleefonka igala socda, TV-ga iska gaabiya. Qof ku xigaan eegayaa oo dhinaca fariimaha ah. Waxay tiri magacayga waxaa la dhahaa Aamine Maxamed Faarax oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan aada ugu faraxsanahay in meelo ka mida Soomaaliya Puntland qaadka laga jooji, lagama joojin, garoonka unbaa laga mamnuucay. Aad baan usoo dhaweynayaa, hambalyo ayaana u dirayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo shacabka Puntland. Hambalyadaas waad gadoonteen baan u filayaa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Aadan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa Aadan Cadde Airport inuu noqdo airportkii labaad ee asna arrintan oo kale ku guuleystay. Aad baad u mahadsantihiin, keep coming, messagekiina soo wada. Mar walbana waxaan idin leenahay runtii ka qayb qaata barnaamijka. Qof ku xigaan u gudbayaa, Cabdulaahi Axmed. Halo, salaam calaykum. Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, horta TV-ga iska gaabi, kheer Allah ku siiyey, qadka taleefonka igala soco.
Haa walaal, TV waa iska gaabiyey. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh, waxaan kaa soo wacaya dalka Switzerland.
Cabdullaahi Sheekh, Switzerland. Haye, soo dhawow.
Iyo fikirka ah in ummadan Soomaaliyeed ee dhibaatada 25-ka sano kusoo jirtay in qaadka laga joojiyo waa arrin aada u wanaagsan, waana kula talin lahaa dhammaan mas-uuliyiinta inay qaataan waanadaada. Wax kale taleefon uma soo qaraacin, waanadaada ayaa wallahi qalbiga qawoojisay, ma fahanti?
Aada iyo aad.
Hadday baarlamaanka mooshinkaas keenaan, wax dhowr bilo, 6 bil, 7 bil oo keliya u hartay, hadday mooshinkaas keenaan ay ummadda Soomaaliyeed wax waxtar leh ay diidaan, waa arrin aad iyo aad ay ummadda Soomaaliyeed ay usoo dhaweynayaan, khaasatan dhalinyarada. Annaga khaasatan aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, ma garat?
Aad iyo aad. Cabdullahi, waxaan kaa codsanayaa petition ama codayn baa jirta bartayda Facebook ama Somali Cable Facebook kala soco. Codayntaas hadda waxay maraysaa dhowr kun oo qof. Haddii aan 50,000 oo qof gaarsiino, xildhibaanadu way ku qasban yihiin in looga doodo baarlamaanka, insha Allah. Waana dhiirigelinaynaa codayntaasna. Adiguna coday, asxaabtaadana la wadaag, reer Switzerlandna ambassadorka la dagaalanka qaadka nooga noqo, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waa dhiirigelinaynaa insha.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay. Runtii in xildhibaanada lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo Qof walba oo Soomaaliya mas-uul saaran weeye. Xildhibaanada cir kama soo dhicin, waa rag wada walaalaheen oo Soomaaliyeedo xaafadaheena iyo gobolladeena iyo degmooyinkeenna iyo wada matala. Yaa in qof walba ay dhaho arrintaas mooshinkaas la soo dhaweeye, mooshinkii qaadka baarlamaanka la geeyo, ya taariikhdayba geli lahaayeenba. Halo, salaamu calaykum. Qof ku xigay, salaamu calaykum.
Hello.
Ha walaashay, salaamu calaykum, soo dhawow.
Salaam.
Haye, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Aadaan u dhawaa. Barnaamijka ay wadano waa barnaamij aada u fiican. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Gaalkacyo. Haddee waxaan u malaynayaa in aanay joojin karin sanadka meesha noo fadhiyo. Sababta oo ah wadankan waa wadan la haysto, Ethiopia iyo waxaa haystaa Kenya. Daadkana iyagaa noo keena.
Ma isdhiibnaa walaaley marka?
Cagaaray noo keenaan, diyaarad lacagay qaataan.
Walaaley, ma isdhiibnaa marka?
Yaa?
Ma isdhiibnaa marka?
May, may, maya, maya, isma dhiibayna, laakiin waxaa la rabaa in laga abaaro dadka qaadka keenaya. Dadka ganacsatada oo qaadka keenayo waa in lala diriraa kuwaas.
Waayahay, ka bilaaba. Bal reer Gaalkacyadow, idinkaa noogu indha adaga dhowrka gabdhood oo keensada Gaalkacyo waa la yaqaanaa, bal idinku abaara.
Maya, hadde sida maxaan ku abaari karnaa? Anagu dad shacab oo masaakiinaa nahay oo dhibaato ku haya jaadka. Waxaa la rabaa dawladdaa la rabaa inay dadkaas abaarto. Haddii garoonka laga joojiyo Boosaaso jaadka, 50 garoon oo waxa yaala diyaaraduhu ay kusoo degi karaan oo la keenayo.
Shacabka
Xaafad walba iyo magaalo walba waxaa yaala garoon.
Insha Allah waa bilow.
Diyaaradda saasaa loo keenaa.
Waa bilow.
Marka waxaan jeclaan lahayn in sanadku hadday doodayaanna.
Aad iyo aad walaashay, aad baa umahadsan tahay. Waa run runtii. Laakiin fikirka ah shacabka waxba ma qaban karaan, awoodda shacabka yaan la dhayalsan. Gaalkacyo hadday hal mar hal maalin dhaqaaqdo, inta Cumar Samatar iyo iskuullada iyo ardada iyo hooyooyinku israacaan hal mar ku mudaharaadaan, waa waxbaa laga qaban karaa. Do yaan la dhayalsanin awoodda shacabka. Dadku yaysan noqonin dad habad ah oo isdhiibay. Etoobiya iyo Kenyana haysata. Han maa hankiina kor u qaada, cadkiina goosta, raadiya himiladiina riigsada, diida qaadka meelaad joogtaanba. Ardada Muqdisho sidoo kale aan leeyahay inaad arrintaas bushgaraysaan oo mooshinkaas la geeyo oo xildhibaankii la arka la weydiiyo: mooshinkaas diyaar ma u tahay, raalli ma ka tahay in qaadka laga doodo? Laga doodo ma dhibbaa ma dheefbaa? Hadday naga gar helaan nimanka qaadka leh oo ay keenaan caddaymahu inay danta dalka ku jirto, waa samraynaa. Laakiin diyaar baan u nahay, caddaymana waxaan haynaa dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, bulsho ahaan inuu dalkii la haray, sababta awgeed in la yareeyo. Marka arrintaas waxaan leeyahay qof walbo Soomaaliya mas-uul saaran weeye. Gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray, waa qeybtii carruurta. Diyaar ma tihiin? Ma fadhidaan? Ya waa sheekoy sheeko hayma la fadhiyaa. Soo dhowaada, sheekooy sheeko ayaan idiin bilaabayaa. Waabaa waxaa jiri jiray laba wiil oo Soomaaliyeed oo yaryar oo Soomaaliya jooga oo isku xaafad deganaa oo deris ahaa oo edeb lahaa, maasha Allah, oo akhlaaq lahaa, oo dugsigooda qur-aanka iyo iskuulkooda dhigan jiray. Waalidkood bay maqli jireen, hooyadood iyo aabbahood baa u ducayn jiray. Cid walbo aragta madaxa inta saa ugu salaxday oran jirtay maasha Allah. Iskuulkooday iska fadhiyeen, qalinkooday iska haysteen, waxooday iska akhrisan jireen, buugaagtooday dhigan jireen. Labada wiil waxaa la oran jiray Maxamed iyo Cali. Maalin maalmaha ka mid a baa Cali Maxamed oo qalinkiisa saa u haysto wax qoranaya, Cali baa inta gadaal uga yimid bu wuxuu yidhi: "Maxamedow, Maxamed, sheekan kuu haya." Maxamed wuxuu yidhi: "Hee, maxay tahay?" Si wuxuu yidhi: "Maanta iskuulku markuu dhammaado aan baxno, aan qaad doonano." Suu yidhi: "Yaa, maxaa waa maxay qaad?" Suu yidhi: "Maalin dhaweyd baan waxaan arkay nin mas-uul ah oo weyn oo qaad cunaya. Qaadka haddii aad cuntid nin khataraa noqonaysaa oo dowladda u shaqeeya oo korneel ah, xidigo leh baa noqonaysaa." Maxamed wuxuu yidhi: "Aniga hooyada iyo aabbahay waxay dhaheen iskuulka markaa ka soo baxdid guriga imow. Aniga hooyaday aa maqlaya iyo aabbahay, gurigaan aadaya." Cali wuxuu yidhi: "Waaya, waa arki doontaa, anigu waa doonanayaaye, adigu halkaas macalinka maanta oo dhan dhex fadhi." Bareegii markii la gaaray, Cali gas buu siiyey, suuqii buu tegey, suu sii ordayay, jawaan weyn oo qaada buu tunka soo saartay, halkaasuu gacanta kusoo qabsaday. "Yes, yes, Anaa ka khatarsan, waan guulaystay, qaad baan haystaa, nin khataraan ahay buu yiri. Ilaahu niman wax ogeyna cadaabin. Wixiisii buu iska cunay, waa iska watay. Maxamedna muxuu sameeyey? Galaaskiisii buu iska fadhiyey, shaqadiisii buu iska dhammaystay, gurigiisii buu aaday, hooyadiisuu u tegey. Maasha Allah, caano iyo shaah baa inta la siiyey, ya oo qada la siiyaa layidhi halkaas seexo. Waa la joogay, sanadkii baa dhammaaday, sanadkii kalaa dhammaaday, way sii socdeen, way sii weynaadeen, dhowr sanaa la gaaray, 10 sanaa la gaaray. Cabdullaahi muxuu sameeyaa? Maxamed muxuu sameeyaa? Galaaskiisa iyo waxbarashadiisa uu maalin walba aadaa. Cali muxuu sameeyaa? Maalin walba haf iyo balow inta dhaho buu wuxuu tagaa meeshii. Keligiis baa ayaamihii dambe fariisan jiray. Intuu weynaaday oo macawis xirtay, laantaas buu weheshan jiray. Maalin walba uu fikri jiray, talow maalinkii amaad qaldanayd, maxaa balaayada kuu geystay? Yaa keligiis baa saas u fikri jiray. Ninkii kalena meeshiisii buu iska joogay, iskuulkii buu dhammaystay, secondary buu noqday. Labadii nin waa waaweynaadeen, 40 sanaa ka soo wareegtay, rag waaweyn bay noqdeen. Marka waxaan rabaa adeer inaad ii sheegtid, Maxamed muxuu noqday, Calina muxuu noqday? Haye, yaa ku hormaraya? Haye adiga, Cali muxuu noqday? Darawal. Adigana Cali muxuu noqday? Ya ninkii Cali kii qaadka cuni jiraya, he qaadkii uu cunaa. Okay, maybe inuu cuno. Haye adigana Cali muxuu noqday? He macallin. Oo nin wax qaad cuna muxuu baraya? Sida dadka qaadka loo cuno dadka baraya. Haye Maxamed aan fiirino, maxaa isleedihin Maxamed wuu noqday? Waxbarashadiisii ku jiray, hooyadiisaa u ducaysay, muxuu noqday marka? Haye ya sheikh buu noqday. Wakaasaa Maxamed nin dhakhtaruu noqday, waa weynaaday, xafiis weyn buu leeyahay, guri weyn buu yeeshay, gaari weyn buu yeeshay, gabar buu guursaday, maasha Allah. Cali war ma ka haysaan meesha ku dambeeyey? Ya ma idin tusaa Cali? Balaan alagna Calina meesha ku dambeeyey. Cali qoslayaa la halkaasuu iska fadhiyaa, aakhire iyo adduun shaqo kuma laha. Horta adeer aan u ducayno, adeer Cali aan u ducayno. Ilaahay adeer ha ka madoobiyey, iyo adeerayaasha kale oo dhan, iyo abtiyaasheen, iyo Soomaaliya o dhan Allah ka madoobiyey. Adeer adigana ma Maxamed oo kale rabta inaad noqotid mise Cali oo kale? Ya Maxamed oo kale soo ma rabtid? Maasha Allah. Adigana yaa rabtaa inaad noqotid? Maxamed oo kale, maasha Allah. Adigana Maxamed oo kale, maasha Allah. Haddaad rabtaan Maxamed oo kale inaad noqotaan oo waalidkiin idiin duceeyo oo mustaqbal fiican yeelataan oo aad dhakhtarare iyo injineeriin iyo adduunyada aad aakhirana camal fiican, adduunyadana mustaqbal fiican yeelataan, qaadkaa cunina. Hayadhe, ballan miya? Bes bes weeye. Barnaamijka la socda Isniinta dambe, iskuulkaaga iyo asxaabtaada oo dhan u sheekee. Waa sheekay sheeko ya nin qaad cunaya markaa aragtay, adeer allahay ka alla dhahaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka, isniin walba xiliyadan oo kale hawada uga idiin soo gudbin jirnay. Waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdisamad. Intaad kanoo kale ku kulmi doono, waa quba qaadka oo dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku.